Dhaceen seebaad rabtay? Maxaad doonaysay? Ma dhaqaalaad rabtay? Ma hooyadaa in lagula heshiiyaad rabtay? Ma dad baa ku soo qasbay? Bal caadi waxbaad qarinaysaa, waxa noo sheeg, aan isfahanno. Cidnana ha ka baqin. Nairobi adaa iskale, bili aadan ha uga baqa. Anaa taa kuu ballan qaaday. Cid oo wallaahi alcadiima agtaada xataa diracaaga soo taaban karta ma jiro. Runta sheeg, hadalabta.
Horta waad mahadsan tahay. Anu maya, dhaqaale maan raadinaynin, cabsi kalena ima keenin. Hooyo unbaan just raadinayay. Muhiimadda hooyo unbay ahayd aan raadinayay. Marka iyadun baan rabay.
Yaa ku soo qasbay marka inaad qolka Daar Cali soo imaatid?
Wallaahi kolley abtiyo waa qasab ma jiro adduunka, qasabka ma jiro, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo iska qofka in laga dhaadhiciyo buugta lagu bahalkiyo.
Yaa kaa soo dhaadhiciya? Ma naagu kuu soo diray mise asaa kula soo hadlay? Waa la soo wacay, soo maartiin. Kor u tuur lambarka abti. Sidaas waad arkaysaa, sooma? Cadow wuu nala nool wey. Abti, iska tuur, laguma hanjabi kara abti, ha baqin. Okay, horta hooyo waan ismaqalay. Hooyo sharaf loo karaamalaa ku dhashay, laakiin hooyo waxay ii wakiilatay anoo afkeeda ku hadlaaya inaan ku waraysto marka hore, kabacdina aan adii hooyo isku keenkeeno. Candha Calasey iyo wax diinta hooyadii Candha Calasey sheegtana inaysan hooyadaa la hadlayn. Waad ogtahay reer magacalay ka dhalata islaantaasu. Marka runta ii sheeg abti, marka hore ii waran, runta ii sheeg, cidnana ha ka baqin.
Abtiyo waad mahadsantahay, Ilaaha ku karaameeyo. Anigu cidna kama baqayo mana cabsanaya. Hooyo hadday kula hadasheed, hooyo ismaqasheenna waa khayr, waa arrin wanaagsan weeyaan. Ilaa iminkadan ban waxaan doonayaa anigu hooyo unbaan doonayaa sida igu soo noqon lahayd hooyo. Anu hooyo waan jeclahay, hooyo la-aanteeda wax waa noqon waaye. Nolosha xataa way igu adkaatay hooyo la-aanteedana wax qabsado inaan magaranaysaa. Marka dee haddana waxa weeye idinkoo abtiyaashay haddayba ismaqasheen ama aad magaraneysaan hooyo aad ka wakiil noqotaan, adii hooyana dhex magashaan, insha Allah waxaan rajeynaya inay khayr ku dhamaatiyo wanaag.
Haa, maya, laakiin hooyo waxbay iga codsatay qofka keenay iyo qaabka lagugu keenay iyo qolkaas waxa kugu dhaliyey iyo in adiga lagu hanjabo, waxaasoo dhan bay iga rabtaa. Marka sii daa, ilaan life baad kaasba ku hadashay gabadhi. Waa la soo wacaya. Soo wacaya.
Soo qabo.
Luuqa kuma soo dhammaynayo, laakiin meesha public-ga baan ku dhammaynaya. Arrintu marka hore public bay ahayd.
Ku jira Cabdi gabadha dhibaayo.
Ha dhibaana daa adugu. Warna waa inii sheeg, intaan aaladan joogo dheemish baan idinka dhigaynaa. Ha, maxaad dareemaysaan?
Cabdi inay ka baxda qadka. Abaa qofkii kusoo wicin, xiro qadka telefoonka.
Abti, ma iska xiri kadhaa meesha wicitaanka abti, adoo raalli ah, si aan isku waraysanno? Hooyana way ku dhegaysanaysaa, la socoyaa. Hooyadaa xaataa live-kayga way daawanay. Kool bay nafta uga qaaday.
Waan iska xiray.
Hooyadaa Live-kaygay daawanaysaa, haddaan kuu sheega, way ku jirtaa, waana kula socona dhaqdhaqaaqaaga. Laakiin bal warkana si say wax u dhaceen oo dhan sharax, sayse dadku aysan la iskugu dirin familada. Anigana warbaa isoo gaaray oo dhinacaaga ah. Bal wax noo sharax, inaan wax fahanaan rabnaa abti, oo aan gabar dambe oo yar aan la khaldin. Wax noo sharax abti.
Wallahi abti, horta kaamarada ma iska xiri karaa adoo raalli?
Maya abti, ha iska xirin. Dadku maadaama qaladaad uu kaa dhacay, qaladkaaga inaan saxnaan rabnaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa adiga hooyada caawa adinkoo isku faraxsan inaad seexataan. Wax kasta oo muruga oo aad dareemaysidna inaan ka odayo dhammeeyo. Waana la soo hadlay, igu kalsoonow. Laakiin waxa caadiga oo jira si ay dadku u arkaan, ilaa marka hore life baad wax ka soo sheegtay moogta, adoo qasban oo aan ognahay inaad qasban tahay oo waxyaalo badan qariyey, waxna been ka sheegay. Halkaa inaad isku dhaqdaa la rabaa oo ay dadku runta u qaataan inaad maanta abtigaa la joogtid.
Arrintan aan hooyo iyo aabbo u leenahay in aad waxaa weeye hawshaan aad aan dhammayn karno annagoo abtiyaashaa ah. Marka cid ha ka baqin, runta sheeg.
Maya, maya abti, cid kama baqayo. Sidaan kuu sheegay baanu cid kama baqayo abtiyo. Waxa weeyaan dee anugu qofna ma xumaynin, qofna ma dulminin, waayo nin cid aga baqaaba ma jirta. Marka Waxa weeye
Okay. Su'aal: ma aaminsan tahay markii aad dhalanaysay qof kula joogay inuu qolka nala saaran yahay oo ku yaqaana?
Waa macquul.
Haye, Qaalingel ma joogtaa? Qaalingel, Qaalingeley, ma joogta? Eedda mood ka soo bax, moodka, moodka si fiican u fadhiiso. Hooyadaana way ku daawanaysaa, isdeji, xaramkay kaa daawanaysaa insha Allah, wayna ku jeceshahay, way ii sheegtay inay ku jeceshahay.
Anaad ma hadlayseed?
Adaan kula hadlaya. Gabadhaan aqoon mayaa u leedahay?
Gabadhan markay dhalataan ogaa anugu.
Sii daayad ku soco. Okay, Qaalin Geelay, kaamarada furo si ay kuu aqoonsato inay ku taqaanaa laga yaabaa iyaduna.
Ima aqoonayso, iyadoo yar baa iyadeed loo geeyey.
Haye, sii daa hadal.
Gabadhan horta Baar Dheeray ku dhalata.
Si fiican.
Luul Bare Dhukulna aniga qof aan aad u aqaano weeye, Minnesota aan isla joognaa hadda markay baxaysay.
Sii daa.
Dee gabadha waxa ka waalay ma aqaana. Anfacay habar macaan, waa ku salaamay horta. See tahay?
Waa fiicanay haba, alxamdulilah. See taadi?
Anfac 1995 bay dhalatay.
Waa ilmo yar, waa ilmo yar, waa la khaldi karaa. Sii daa. Dayrtii biyo badan.
Baar Dheerayna ku dhalatay.
Dayrtii biyo badan soo ma ahayn horta?
Maya, maya, deertii biyo badan 97kii bay ahayd.
Haa, sii daa.
Anfac waxaa waaye aabaheed horta wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo business buu meelaha ku imaan jiray, saasay Luulis ku guursadeen.
Si fiican.
Luulna ganacsatay ahayd.
Si fiican.
Marka gabadhan markaan aniga arkay, iyada ma aanan aqoon wejigeeda, laakiin gabadhan iyadoo bibiya aniga ugu dambeysay, iyadoo hooyadeed nuugaysa.
Si fiican.
Laakiin markaan miidiyaha ka arkay, wallaahi aad baan u naxay.
Sax.
Aad baan u calool xumaaday maadaama aan Luulna aqoon u leeyahay, ayadana markay dhalatay aniga aan Baar Dheerij ku sugnaa.
Si fiican.
Aabaheed markuu gabadhan guursanayay, markay dhalanaysay, waxa dhanba aan aqaanay.
Si fiican.
Waan naxay marka sheekadan meeshay ka socoto iyo gabadha waxa waalayo waan la yaabay.
Okay, marka adigu qof weynan aaminsannahay oo ganacsadaa baa tahay, dadkoo dhan yaqaanaan. Gabadhan aabbaheed ma Dhulbahantaa mise waa Garre?
Acuudu billaah, aabaheed waa Garre, waa tuuf.
Waa tuuf Garre Ah.
Haa. Haa.
Waayahay, aqoon kororsi baan samaynaynaa. Moodka iigal, waan kugu soo laabanaya.
Xirata Cabdiyo telefoon.
Ha xirato, way xiran kartaa. Sacdiyo, moodka ka soo baxdo adoo garaac, mood gala, mood gala.
Hee abti.
Gabadhaan ma Dhulbaanta mise waa Garre mise waa Ogaadeen?
Gabadhan waa Garre, waa Adoola, waa Kaalwiina, waa reer Gabaaba waay. Annaka waa isku dhownahayba, aniga aabaheed ma adeeraan nahay.
Maxaa ku kallifay abti? May maqlaysaa? Never, nova, nova.
Hey, family oo rich ha ka dhalatay weliba rich family. Aabaheed reerkeed waa la yaqaanaaba, rich family.
Ugaaska Garruhu ahaa awowgeed.
Ha, ugaaska dhan oo Garre waa
Marka horta adduunkan waxaaba jira hal mar aan kaa dhex galo.
rich family ha ka dhalatay gabadha.
Ayada ka hadashid adeer macaan.
Maya, moodii gala dhammaantiin, ha degdeginin.
Hal mar, hal mar.
Qaalin gel waa kugu soo laabanaya.
Haye.
Eedo. Neva, may maqlaysaa? Nova, nova.
Hadda muud ku jirtaa, muud ka baxda.
Muud baa ku jira. Ha abti, waa ku maqlayaa.
Abti, abti.
Ah.
Maadaama waan kugu xurmeeyey, gabadhaydii baa tahay, inaan kaamarada anaa kugu xiray kowdheh.
Ah.
Meeshaada mugdigaana waad ka hadli kartaa abti, adoo gabar Garra ah oo ugaaska Garra uu ku dhalay.
Oo hadda hooyadaana ku dhegaysanayso iyo walaalaha iyo eheliyadaadii iyo gabdhaha tahabaryaraha ah iyo kuwo mataqaana abtiyaashaa ah, maxaa kugu jirabay in aad sheegatid Dhulbahante? Yaa kaa dhaadhiciya waxaas?
Abtiyow.
Caadi u hadal, kaamaradan way kuu xiranta, anaa kuu xiray. Sabab waxyaalo badan baad qarqarinaysaa. Waxaan rabaa inaad hadashid, daaha gadaashiisa ka hadal, sii daa hadalkaas, qaado.
Abtiyo, ani horta waxa weeyaan horta xaqiiqda jirta Ilaahay baa garanaya. Waxa weeyaan anigu kolley maan ogeyn xaqiiqda iyo waxa midna maan ka waramin. Abtiyow, anu waxaa jirta in horey hooyaday loo aflagaadeeyey oo waxyaalo khalada ay horey meesha kuley social media wixii la duuba mag baxaan, in hooyaday waxyaalo aflagaada soo gaareen oo waxyaalo aad aga xumaaday ah oo aad baan aga xumaaday. Waa waxna laga xumaadana Ilaahayna ka xunyo umadiisana raalli ka ahayn bay ahayd. Haddana ma doonayo waxyaalo noocaas oo kaleeta inaan ka hadlo ama aan magaranaysaye ay magaranaysaa wixii iyo wax yar eg oo kaleeto ama aan maaragtaye arrimahan arrimo faamil bay ahaayeen. Aniguna waxa waxba kamaan ogeyn. Odayga Garahana isagaa afkiisa wax walba ka sheegay, isagoona cidna haynin, cidna qori ku haynin, cidna qasbaynin, cidna kalifaynin, isagaa afkiisa wax walba ka sheegay. Anyway, waxay ahaataba, ama Dhulbahanta ha ahaado ama Raxaweyn ha ahaado ama Gara ha ahaado, ciddu doonaba ha noqdo, anu maanta qof weyn baan ahay. Anigiibaa hooyii aababa ah oo ilmo ii joogaan, alxamdulilah. Abti oo anigu muhiimadda keliyan maanta u baahnaa waxay ahayd hooyaday inay garabkayga ka muuqato, inaan hooyaday haysto, in hooyaday i ag joogto, inaan niyadda ku dhisto, ma garanaysa. Xataa haddaysan waxba ii qabanin, hooyo hadday agteyda iska joogto, niyaddan ku dhisan lahaa, qof kaamilaa noqon lahaa, ma garanaysaa, horey baan u socon lahaa. Waxay ahaataba hadda aabbana ma joogo, uma baahni, hooyana ma raxweyniyo wuxuu ahdaba ciddii doontaba ha noqoto. Oday Garaana cid isagoo qasbin isaga afkiisa ka sheegay. Ma garanaysaa? Marka
Okay, su'aal marka abti, ha iga degdeg.
Sheekada intaasaan kusoo xiriya. Muhiimadda, abtiyo, waxa weeye anigu hooyada inaan helo.
Maya, anaa hooyadaa hadda ama kuu soo saaraaba ee aan marka hore laba kalmood aan isweydaarsan. Dhulbahanta xageebu kaa soo galay? Maxaa ku aliftay inuu Dhulbahanta aad tahay? Maxaa yaa kaa dhaadhiciyey?
Abtiyo, wax laiga dhaadhiciyay waxaan aleftay ma ahayn. Anigu waxaa jirtay inaan kaamarad soo duubay, video aan soo duubay, videoga asaga ahaabuuna aabba arkay, sidii ayada ahayd baana aabba isku helnay. Marka isagu laftigiisa aabba cadeymo badan buu keenay, yacni inuu dhalay, waqtiga uuna kala fogeeyey iyo duruufo iyo xaalado jiray uu waqtigeena kala diray buu isaga laftigiisa keenay. Waxay ahaydba
Aabbahee keenay? Ma aabbahii Dhulbahantaha mise aabbihii Garaaha?
Abti oo moogtay, su-aashan way soo noqnoqonaysaa. Aabbaha ninkan Garaha isagaa yiri anigu aabba maba kuu ihi, isagaaba noo soo istaagay. Hadduu soo istaagayn, anigu video baan soo dubay, videoga isaga ahaa baan anigu aabbahay ku helay. Maanta tan waana ku kalsoonahay ilaa amarkii 100% aabba waa ku kalsoonahay. Waxay ahaydba belo waxaa layidhi nin dheer iyo nin dhintaybu markhaati gashtaa. Odayga Garahana waa joogaa, odayga Dhulbahantahana waa joogaa. Anigu waxa keliya maanta aan jeclaan lahaa markii laga yimaado hooyo inaan helo, waxa keliya kale aan jeclaan lahaa waxay ahayd inaad wadankii maanta waxa weeyaan adduunka waa la hormaray, ma garanaysaa? Hebel baa hebel iska sheegto iska qaatay ma jirto, adduunka kama dhacdo, ma fahmaysaa?
Ma dhi aniga baa rabtaa abti? Rabitaankaagaan rabnaa inaan waa ku waafajino.
Abti, DNA ban ayaa DNA ba abti jiro, adduunka horumar baa la gaaray. Odayga Dhulbahantahana wuu imaanahaya, waa la keenayaa, ka Garahana dee kolley hadda meel fog inuusan jirin
Okay, waaya kii Dhulbahantaha, kii Garra aragnaya waa kan codadkiisi baa la ii soo diray, fiidiyoyaashiisii. Kan Dhulbahanta meeye?
Abo wuu joogaa abti, wuu joogaa abo, safar buuna ku
Hooyadaa shuruudda igu xirtay makuu sheega abti, adoo iga raalle?
Haye.
Horta Dhulbaanta hooyadaa kuuma taqaano.
Haye.
Waa hooyo aad u wanaagsan oo reer fiican oo culumaa ka dhalatay, weliba dhaqaalo fiican haysta. Waxay igu tiri ninka Dhulbaanto ay sheegatay gabadhaydu ha sheegto, hoos bayna fadhidaa, iyo kii walaalahaaba hoos bay farfa, anaa afkooda ku hadlaya. Marka arrintaas ogaanana ayadii baan soo saarin. Shuruudda ugu dambaysana waa inay heshiisiinaya. Ninka inay heshiisiin karo oo isna ay diidi karin, adiguna aad diidi karin, aniga weeye.
Marka odaygan Dhulbahante aad keentay, hooyo u saartay ama aad aabbaha iskaga dhigtay, meeyey abti? Lambarkiisi meeyey? Fiidiyowgiisi meeyey? Aweyey odayga Dhulbahante oo aad haysatay? Odaygan Dhulbahante meeyey? Ma oday Daahir Calis uu kuu sameeyey, abti?
Abtiyow, la iima samaynin. Muddadan arrintan waqti baa kasoo wareegatay. Intaasna aabbu ii ahaa, anigu aabahay buuna ahaa. Video baana ku helay, si kale kuma helin. Hooyada wax walba hoos u dhamayn kartay ayaa waxaa dhacday inaan video soo fariistay. Odayga Dhulbahantaan ugu hadlay, haddaad aragtay TikToktu ka hadlay, meel walba codadkiisu waa yaalaan, ma garanaysaa? Marka kolley wuu joogaa dee, waa la helayaa. Hadda qof
Wareedha, ma oday Dhulbahantaa baa hadlay mise oday Garraa hadlay? Yaa maqlay odayga Dhulbahanta inuu hadlay? Kooxdiina meesha isa.
Odayga Dhulbahanta oy sheegayso gabadha Anfaca wuu hadlay.
Sida ma arag odaygaas.
Hadduu hadlayna Luul buu maalin dhan ku socday, dhagaheeda ku dhegaysanaysay. Uu lahaa nin baa saarnaay oon ugu imid, basbaas ku shubbaa iri. Horta adduunka anigu waxaan dhegaysan karin baan meeshaan ka maqlay ninkaas aniga.
Subxaan Allah.
Innaa lilaahi wa innaa way dhegaysanaysay Anfac, way fadhiday.
Sifiican.
Habaryar, anigu haddaan dhegaysan, anigu hooyada in la cay raalli kama ahayn. Qadka haddii waxaan haddaan ka dego oo meesha aan ka degana, Abtidaahir waxaan ku uri kajar odayga qadku ku jiray, qadku ka hadlay, taleefon caadi ah laga wacay, qadku ka hadlayay, halkaasuuna odayga wax walba ka sheegay, wuu caytamahayay. Anigu raallina kamaan ahayn hooyaday meel lagu caaye, mana jecli mana mana rabin.
Habar yar habar yar, hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo macaan.
Sigaan dhamaystay ahaaba, waad hadashay, waad hadashay, hadalkayga dhamaystay ahaaba, anigu waan ka
Habar yar.
Ha dhamaysato gabadha, ha dhamaysato, dhamaysa abti.
aamusnay. Anigu hooyada in qof waxa li Soomaalidu waxay tirahdaa jirkiis lahaye jidin kama qoslo, ma garanaysaa? Anigu hooyaday meel lagu caayayay, lagu bahdilayay, wixii rabo looga sheegayay, anigu raalli kamaan ahayn, mana ku qanacsanayn. Gabarna waa hooyadeed. Anigu hooyaday waxay tahay iyo waxay noqotaan aniguna ahay oo noqonaya. Waxay ahaydba odayga inuu aamuso waa diiday. Ana haddaan qadka ka degi lahay oon iska TikTokta ka bixi lahay oo meesha ka bixi lahaana, waxaan isiri sheekadan ama sii dharatay oo odaga uu qadka ka bixi waayo oo iska sii wadaa sheekadiisa. Haddii aad dee aan qadka ku jiro oo ka saar intaa, xataa codadkiisa waa laga helayaa meeshan, ka saar qadka odaga, taleefonka lagu jaro, odaga taleefonka lagu jaro, waxba laigama dhegeysan. Odagii sheekadiisi buu iska watay, wuxuu rabo iska sheegay, odaguna waa caraysnaa bur anigu waan weydiiyey, waxaan ku warsaa.
Okay, abti, gadaal aan usoo laaban, waa ku fahma abti. Maxaa ka jira lacag laguu ururiyey qolka Daahir Calasow lagaaga aruuriyey inaan laguu soo dirin oo lagu meermeeriyey oo lacagtaadii iyo waxaaga la isku cunay? Soo laabo, mar horena waad ii sheegtay. Soo laabo, soo laabata gabadhaas. Waayahay, abti, may maqlaysaa nova?
Maqlayaha.
Maxaa ka jira lacag laguu ururiyey ee qolka Daahir Calasow lagaaga aruuriyey inaan lagu soo gaarsiin oo 1-0 lagu diray?
Way jirtaa, ha.
Wax lacag laguma soo gaarsiin?
Ha.
Ogaada marka, ogeysiis baan Soomaali Maxamed u diray. Soomaali Maxamedey, waxyaalahan maalin walba ka digayno waa waxyaalahan oo kale. Gabadhan hadda wax qalada ma laha, wallaahi bilaahi tallaahi ma laha. Waa innocent, waa gabar yaroo miskiin ah. Wixii la rabo yaa laga samaysta, sidii la rabo yaa loo galay, si allaala sidii la rabo. Lacag baa lagu urursaday, lacagteeda waa la cunay. Waalidkeed waxaysan ahayn baa laga dhigay, waalidkeed baa meesha lagu caayay. Waxaaban aaminsannahay oo hooyadeed ay aaminsan tahay, maraan la hadlay, in lagu sixray. Weligeed bayse hooyadaa nin Dhulbahantaa guursan una dhowaan abti. Runtan kuu sheegayaani, ninkaa Garraa ku dhalay, weliba ugaas Garra ah. Garra waa dad sharaf iyo karaamo loo la isguursado, rag badan iyo wiilal badan aanu iska dhalay. Waana lagugu diray. Waxaan rabaa marka hooyada inaad raalli gelisid, kabacdina adiga hooyada aan isku kin keeno sheekadan iyo waxaana aad ka dhex baadid, lacagta lagaa dhacayna aad sheegatid, aan ku siiye, anaa ku siinaya lacagta lagaa dhacay. Dhammaanna qoyska dhan inaad raalli gelisid, kaamirada furatid, raalligelin bixisid, halkaasna uu tashuushkaas ku dhammaado, ninkaasna aad block iska saartid. Block inaad ku qabataan kaa rabaa. Muudka ka soo baxabti. Maqlaysaa never? Hadal kale ma jiro. Wuu yiri iyo way tiri, maanta dhulku ma jiri karo. May maqlaysaa?
Abtiyow, anigu waan sheegayba, moogtahay, anigu waan sheegayba. Anigu waanba sheegay, moogtahay.
Lacagta lagaa dhacayna qiimaheedaad ii sheegin, adoo qol ka saaran baan ku siin. Hooyadaa iyo ciddaadana waad raalli gelin in lagu khalday oo balaayo lagu geliyo oo lagu dhibay oo maskaxda lagaa galay oo ummadu ay isku kaa tagtayna sheeg.
Kaamiraddana furo. Hooyadaa iyo waalidkaaga iyo reerkaagana raalligel. Hadalna gab. Hooyadaa oo ku jecel oo aad wax iska maqlaysaanna waan kuu keenayaa, public-gaasaan ku dhammaynaya arrintii. Ka soo baxa
Nova, Nova.
Ah.
Nova. Abaya, ma ogtahay iddaa ka dhalatay inaa rich yihiin? Do you know that?
Abaaye, waxay ahaayeenba iyagay u taalaaye. Anigu hadda Moogtahay qof abaaye intaasi sheekadan ku egta.
Yiri.
Abti macaana, waa ku barya abti, waxaan hadlayaa.
Maya, waa Dhammaynayna, intaasaan ku ekaysiinayna. May maqla abti?
Abtiyow, anigu intaanay sheekadu ku eg tahay. Anigu hooyo
Horta fiir, public baa horta i dhegayso. Aniga halka xujo ay hooyada igu xirtay, meel babigay naga caysay, waxaan ahayn bay naga dhigtay. Diyaani anigu weligay ma sinaysan bay tiri, xaramka Ilaahay baan joogaa. Bal u fiirso abti, intaasoo sanaan jiraa.
Abti, anigu hooyaday maan caayin, ma ogtahay? Odayga caayin.
Hadda maya, Ninkii baad bedeshay. Waxaan abti waa lagugu jirrabay. Raaligelin sii. Xoolihii candhe calasay uu kaa dhacayna halkaasaan kugu siin. Hooyadaa iyo adigana waa isu kiin keenin. Filinkaadna halkaa ku qabooji. Waxaadna ii ballanqaaday candhe calasay dambe inaad qolkiisa qabsanayn iyo qof la mida iyo qof ehelkiisa, because dadku kuugu diraya gabar yaroo maskiina taabta waa lagu qalday. Hooyadaana kuma haysato, reerkiina kuma haysto, laakiin ceeb baa baraha bulshada taalaabta.
Okay.
Moodka ka soo bax, raaligelin bixi, familigaagoo dhan raaligeli. Wixii ku qaldayna sheeg, kaamiradana furo. Ilaa shalaba kaamirada abti waa kuu furnay.
Abtiyow, waa ku barya.
Haddana anaa kuu xiray marka hore.
Horta Kaamarada ugu qaado abtiyow, waayo shaqa hadda faraha kula jira, waxbaa faraha kula jira. Maradii wuxuuna iska saaray, balka igu qaada kaamarada, laakiin inta kale
Hadda hadhowbaa waxaa la leeyahay abti ifahan fuustay ahayd baa lagu leeyahay.
anigu abti wejigayga Meeshaanuu yaalaa haddana.
No, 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 no.
Kaamarada waa ii furnayd gacan.
Fuustay ahayd baa lagu leeyahay. Hooyadaa hooyo fiiri Inaad hooyadaa raalli gelisid miyaad kaamarada u xiranaysaa abti?
No, fuusta ma jirto abti. No, kaamarada maya. Kaamarada mar horaan ba iska xiray, waa adiga ogaa.
Hooyadaa Maanta waxaan wada hadlaynay 40 daqiiqaan wada hadlaynay, 40, iyadoo xaramka joogo. 40 40 minute baan wada hadlaynay aniga iyadu.
Abtiyow, cis iyo karaama. Abtiyow, cis iyo karaamaad leedahay, kaamaradu muhiim maaha, ana wejiyadeydii.
Waad arkaysaa, way soo wacayaan, soo maartiin kama yeelayn. Kaamaradu waa inay furtaa, soo maa Sacdiyo?
Waa la wacaya.
Ha, Sacdiyo meeday gabadhi gar?
Meel kasta waxaa jooga DNA.
Kaamaradu waa inay furataa gabadhaas, raaligelin hooyadaad siisay reerkeed, soo ma?
Sax wallaahi. Dee iyada qofkii dhalay dee hooyadeed sooma hooyadeeda garanaysa qofkii dhalay.
Annaku wanaaggaan ka shaqaynayna Soomaali Maxamedey ikaad Soomaali aan la hadlay wataas candho gabar reer ninuusan dhalin buu u saaray, hooyadeed buu ku diray, lacag buu ku qaatay, lacagtii buu cunay, wixii oo dhan kullu darbatin wa mushkilatin buu iskaga dhigay. Waka gabar garraa, ugaaska garraa gabadhaan dhalay, ugaaska garre yaa awoowo u ah, reerka ugaasyaday ka soo jeedaa. Soo qabta kala gooya, abtigeedu wey kala gooye. Soo qabta qof ha u dega kala gooya, ha iigu dego. Jamaalow, iigu dego adeer, iisoo qabo kala gooyo, iisoo qabo abtigeed runow wey.
Qabto, soo qabto.
Soo dhowownaa kala gooye adeer.
Waa dhow Cabdi, aad baan ku salaamaya.
War meeshaa wax ka dhacay baan rabaa inaan tirtirayo keedadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hawl fiican baa haysaa.
Kala gooye Abti neefoy waa abtigaa runow wey, hooyadaa buu la dhashay, ma istaqaanin laakiin okay, waxaan kaa rabaa shuruud bay ugu xirto hooyadaa insha Allahu tacaalaa. Abti, tushuushku ha yaraado, shalaba aalad baad ka tiri, annakoo dhan yaa hooyadaa kuula tegayna. Aniga ayadu waa ii soo hoyatay si sharaf iyo karaamala, reer aan aqaano oo aabbahay yaqaano awowgay yaqaanay ka dhalato hooyadaa, sharaf iyo karaamo leh. Marka kaamirada furo, hooyadaa raaligeli. Sheekada okaas ukaas reer candhoo dhan DNA bay soo wada qorayaan. Mawcal baata markay DNA ku qorayaan. Abti, ha gelin waxaas, ha gelin waxaadna, ha gelin abti, kuma fiicna. Aabbaha oo keli ah haddaad ka shakisan tahay DNA waa kaaga qaadayna, diyaar baan kulaha.
Abtiyow, anu aabahay kama shakisnin, shakina igama jire. Muhiimaddu waxa weeyaan anu hooyada aabbahay imkaan
Odaygaa sarqaanka ay hooyadaa caayay abti waa oday $100 la siiyey. Believe me or not, abti, i aamin, aniga abtigaa baanahay, been kuuma sheego, waan la socda xaaladan, laakiin waxaan diidayey inaan waxyaalahan daraamada aan galo, beenta daraamooyin kaloo badan baa ku jira.
Abtiyow, $100 lama siinin odayga siiye abti, ma jiraan. Odaygu iska carooday, qof weyn oo caroodayna weeyaan. Kolley wixii cay iyo dembi uu qof u geystayna isaga Ilaahay kala xisaabtamaya, ma garatay?
Hadda oday kuma dhalin de abti, odagaas kumuusa dhalin, iyo aamin.
Hooyadaabaa taagan, walaalahaabaa taagan, deriskii oo dhan baa taagan.
Intaas daa ga baxno, shuruudihii horeod igu xirtay baan sameynaya insha Allah. Kaamaradan waan furanaya, anu raabtiga iyo hooyadan halkana waa ka raali gelinaya.
Bas.
Kolley wax la duubo social media.
Hadalba gam duubta sinjiyadda hooyadin wase duubta duubta kaamarada furo.
Okay.
Duubta shalaba waa duubateena duubta nacalaa sinjiyadda aabbihin ku yaal. Maxay hooyo iyo ilmaheeda kala geeyeen iyo wiil iyo aabbihiis? War waxaan maxay ka shaqeeyeen?
Ma hadli karaa eed?
Eedda waa hadli ka dhawkaad gabadhu kaamaradaa furateed.
Hama intay furanaysa ma hadli karaa?
Sii dayd hadal.
Horta qofka cunuga hooyadii dhashay may ogo.
Cabdi Rayaan, Rayaan korkeen gabadha waa habaryarteed waa Rayaan.
Ii keen Rayaan, ii soo qabta, anaa la hadla Rayaan. Abti baanu ahay, anaa luuqa maalin kala hadlo ka dhahay abti kadib.
Cunug dhahaya ma aragtay hooyadii dhashay ma oga wixii i dhalay anaa og.
Rayaanay kaala abti, kaala abti, soo qabso. Rayaan ii soo qabta. Kuwiina sharciga hayay Rayaan hala ii soo qabto.
Ubax soo dirso Rayaane.
Haa, waata Rayaan. Rayaan ab wataa gabadhii raaligelin bay rabtaa inay bixiso. Annakoo isla soconno, isku duubanno, hooyadeed baan gabadha u geynaynaa. Sheekadan halkaasaa lagu soo afjaray. Fiidiyowgaasna duubta, ha hala duubta fiidiyowgaas.
Abti, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maamada codkeeda ay soo duubtay ayadoo xajka joogta ma maqashay?
Waa dhegaystaa.
Aa abti, waxaas waa sax, ma fahanti?
Mama sax wey, waa isla hadal.
Gabadha maxaa ka waay?
Maamada waa la yaqaanaa si toos habarteed baa soo
Neefar kaalay, soo laabo, soo laabo. Iskuwaasu been kuu sheegin abti, habaarna ha galabsan. Waxa saxdaa aan ka wada hadalna abti macaana kaalay. Rayaan waa habaryarta, kala gooye waa abtiga, anigu abtigaa baana, laakiin ayakaa ree Axmed ah, anna wiilka Xuseen Yuusuf baana.
Anu waa taagnaa markay dhalanaysa gabadha.
Maraxaankan hoos Waxa way ka xun yihiin ya. Sida.
Anaaba taagnaa markay dhalanaysa. Maxay tahay waxaa la sheegaa horta? Waa la yaab.
Way joogtay. Islaantaana umulisada uskaga ku jirtay maalinkaa dhalinaysa abti.
Wallaahi bilaahi waa yaab.
Hadal abti nofo, hadal.
Okay, gabadhan afkeedaan ku hadlayaa, wax yar ii kaadiye sida aniga aan ku wada hadalna aniga ayado. Gabadhan ni horta candhe yaa dad u adeegsaday gabadhan, waana la taagay, baqdin iyo dhibaataa lagu furfuray. Horta soo dhowaada ee lacagtii gabadhan loo ururiyey ninka waa ka dhac. Rayaan iyo kala gooyow $1 Muuse siin, birta ugu garaac dollar one sinta caantayn Muuse siin. Afkeeda hadda ku weydiin karta. Waa qodob sixir iyo naaga habra ah iyo balaayo u dira, wuu kala wareejiyey. Waxaan rabnaa inaan gabadhaas intaan wada kaxayno, hooyadeed iyo reerkeed u celinno, la wada raalli geliyo, filinka halkaa lagu baabi'iyo. Waan siinayaa horta ayadoo hadasho. Cabta kaamarada furo, raalligelintana bix, markaasaan qodobaheena ka wada hadli doonaa.
Intay kaamarada furanayso abti, gabadha inay wax ka qaldanaayeen waxaa laga fahmaayey gabadha qolka markaan
War ilaa hadday gabadhu seef haysanayn ilaa hadda.
Dhageyso abti.
Xaqiiqda ayna kala hadlaya ayaa aniga misirdoona fogaaday baan haddaysa gabadhu seef ahayn now.
Abti, qolka markaan tagay Abti, qolka markaan tagnay gabadha hooyadeed ay dhashay xataa magaceeda way sheegi weyda. Waan ka shakinay, kabacdi baan soo xaqiiqsan inay runtaa waxay sheegayso. Gabadha hooyadeed magaceeda wax lagu daray kasi weyda, way taagneen.
Marka gabadhaa waa gabar la sixiray oo loo hanjuubay oo la silciyey oo la wareeriyey. Hooyadeed iyo ree Axmed iyo Maraxaan oo dhan iyo aabbaheed iyo familigeedoo dhan baan rabnaa inaan heshiis ka dhigno. Hadalka hadalka
Kan kale abti, eeg abti, waxaan idhi gabadhan maadaama aad leedihiin hooyadu waa ree Axmed, weliba abtirkay sheegatay, anigu isoo galay. Waxaan idhi anigu hooyaan ahay, maxaan ku dhahay gabadhan maadaama ay hooyad magaciisa hooyad labaad baan aan noqonaya, anaa hadda kaxaynaya ilaa hooyad ama lala heshiisiiyo ama loo soo helo muddo weeg ama 4 berina siiya. Hadda meeshay joogtana anaa ka kaxaynaya Nairobi right now, anaa dad u diraay. Waa laiga diiday abti, ma fahmaysaa? Waxaaba la bilaabay seelo qoro xagga hala sameeyo.
Magaalada abti Nairobi dee garra garra ugu tun weyn okaadi. Soo dhawow.
Abti, gabadhan 30,000 fiiri, beesha Gare 30,000 bay u aruuriyeen dolar oo wallaahi oo bilaahi hooyada wata codka ku sheegayso oo aabaheed sheegayo. Dad taajiriin bay gabadhan ka dhalatay, ree abtigeedna waa taajiriin, ree abtigeedna waa taajiriin.
Yaa 30,000 yeelay?
Lacagtii oo raaligelinta ha bixisa, waxaas kale muhiim maahan adoo macaan dib u dhac.
Haye. Abti
Yaa 30,000 aruuriye walaal?
Hooyaa tiri, hooyaa tiri, abaayo oo aabaa dhalay.
Moodka gal, Moodka gal.
10 shilin cidii aruurisay male walaal, anuu taariikhdeydii guri cidlaa ku xidhan oo kiradii xataa iska saari waayo.
Moodka gal, haye. Moodka gal gabadha.
30,000 maxaa wax ugu qabsan waayo oon kirada xataa isaga saari waayo?
Okay, abti, may raaligelinta waa waxaa dhan waa isfahmeen, raaligelinta sii daabto.
Abti, horta wixii social media la galo way waa la duubayaa. Iminkana anu waxaan isleeyahay raaligelintu muhiim ma ahana, waxa wax weyn ma taraysa dee, waayo wixii horey loo laakiin waxay ahaataba anigu abtiyada waan jeclahay. Waxay ahayn qolada keliya Mareexaan markii la yidhaahdo, qof kastoo Mareexaana markaa arko inuu anigu hooyada la dhashaa u malayn jira, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, inuu hooyada la dhashaa u malayn jiray. Ma fahmaysaa? Jacaylka aa u qabo ree abtigay, hooyadana waan jeclaayo, hooyaday xaq bay igu leedahay, waa waalidkay, 9 bilood bay caloosha igu waday. Biniaadamkuna qalad waa ka dhacaa. Yaa waxa weeyaan hooyana cid kuu matalaysa male, walaa aabbo walaa adeer walaa abti, waxbana waxba kuu matalayn. Hooye cid kuu bedeli karta, cid booskeeda kuu geli karta ma jirta. Qaladna waa dhacaa. Hooyada waxaan leeyahay qalad baa iga dhacay, malaa'ig bayna usha ka dhicin, usha waa iga dhacday. Dee wixii dartay kuu soo gaaray, anigu hooyadii xumaan kama sheegin, ma aflagaadeynin, laakiin wixii dartay kuu soo gaaray waxaan ku leeyahay horta 14kii boqolkiiga raali noqo. Abtiyaaladay baa soo haray. Dee waxa weeye abtiyaaladay iyagana sidoo kale waxaan leeyahay raalli abtiga ahaada, inantiini baan ahay, inantuna inantiiniyo qaldantay baan ahay. Wixii anigu dartay dee walaashiin waa la damqanaysaan doo ninku wuxuu yahay waxay walaashii tahay buu noqonayaa. Hooyaday wixii laga sheegay kulli waan damcaya, dabcan way indamqaysaa. Abtiyaalada waxaan leeyahay 14kiiyo boqolkaiga raalli noqda, cimaamad baa idin saaran, inantiiniyo qaldantay baan ahay. Hooyadana sidoo kale 9 bilood bay caloosha igu wirtay. Hadday daawanayso waxaa leeyahay hooyaday waa ku jeclahay, aqriya adduun ba Allah ku xafido, cibaadada Allah ka aqbalo, igana raalli noqo. Asalaamu calaykum.
Bas bu waa intaa uu Cabdina waa mashquulsan ma war kala goyo hal sida daad karto.
Haa, aad iyo aad. Abti, waxaa weeye gabadhan waxaa weeye shaydaan baa duufsaday.
Maya, kaaga hormaro kala gooyow adeer, adoo raalli waan ku siinayaa madax.
Iga hormar, siida iga hormar.
Ha, waan ku siinayaa, taa waa ka hadlada.
Iga hormar.
Abti, waxaan rabaa inaad kaloo ii raacisid dadka ku qalday iyo qaababkay kugu qaldeen. Taa waa kaa qaadanay anoo waana run, qof kastoo Mareexaana abtigaa abti annagu manin dadka iskala saarsaara. Haddaan Mareexaan nahay, Mareexaan baana. Qof kasta oo mataqaana MR ah iyo gabar walba, wiil walba, gabdhuhuna waa habaryaraha, wiilashuna waa abtiyaasha, waana weyna yihiin sidaad markii horeba u sheegtay. Laakiin raaligelintaadna hooyana way kaa qaadatay, annakoo dhanna waan kaa qaadanay. Insha Allahu tacaalaa waa dadkoo dhanna way hadli doonaan, waa soo qaban doonaa Mareexaanka oo dhan. Laakiin dadka ku qalday iyo qaabka laguu qalday inaad dadka ummadda Soomaaliyeed uga digtid si aan gabar kale loo khaldin. So kol bay ku wareeriyeen waa kuwan walagooyowkaada adeer, waxaan duubaynaa.
Waxaad ugu dartaa hooyadeed beenta ay ka sheegtay, yani wax hadda cid kale raaligelin uga baahan ma jirto. Hooyadeed beenta ay ka sheegtay ayadoon weligeed aana meel kala tegin oo saagada u taagnayd, ay tiri nin Dhulbahantaha ay dhalay xagga iyo xagga, ninka Dhulbahantaha ay dusha hooyadeed ka saartay oo lagu aflagaaday, abta waa inay ka raaligeliso, waa inayna caddayso raaligelinta, xataa waa inay caddayso ninkay sheegayso inuu wuxuu ama fuusto ahaa iyo waxay yihiin. Ma fahanta? Hooyadeeda xadka joogto, abti, waa aragta codkeesa uga dhaaranayso oo maaragtay aabaheedna oo waayeel oo xanuunsan oo beerka iyo keliyaha ka xanuunsan uu soo hadlay. Aabaheed baaba la keenay, halkaa la keenayaa, caddaynaya kitaabka jaamaca, abti, ayadaha ku marto waxay aabahay sheegaysa inuu
Abaayo fiiri, aabaheed cancer la sheegayoba ma qabo odayga.
Oo gabadha lagu marhabaabiyey.
Kala gooyow, la wareeg, wax yar baan muud galayaa, la wareeg sheekada adiga, kala gooyow.
Haa, aad iyo aad. Abti, soo bax, hal mar kaamirada mar labaad furo. Waxaad noo sheegtaa dadkii ku qalday, waalidkaa kaa hor keenay, ama sixir ha kuu adeegsadaan ama dhibaato ha kuu adeegsadaan, waa qodob. Si hooyada ay raalli kaaga noqoto, ay kugu fiyoobaato, oy kugu duceysana, inaad sheegtid ninkii fuustada ahaa iyo maamada aflagaadeey meesha laga keenay iyo dadkii ku lug lahaa. Intaa noo caddee. Raaligelinta horena waa lagaa guddoomay. Soomaalida waxay tidhahdaa meeshii aad ku qabaysatid waa lagu qalalsadaa. Intaasna raaci, si hooyadaan ay kaaga fiyoobaato, dadkuna ay kaaga qancaan bulshada, laguguna duceeyo. Abti, intaa ku dar. Nova, may maqasha abti?
Tihiin dhammaantiinna abtiyaalo, waad mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin.
Anigu waxa weeyaan intaa ka hadli kara waa ka hadlay, intaa ka jawaabi karana waa ka jawaabay. Hadal sadar muuqdana su-aal ka dambey Soomaalidu tiraahda, hadalna lama wadwado, hadduu badbatana hadalku uu la wadwadana wuu xumaan karaa. Abti oo anigu hooyaday waa raaligeliyey, khalad waa dhacaa, fuusta waxay ahayd iyo hadday ahayd inay sixir ahayd, aniguna maskaxiyan baa isugu buuqo, qof caadi oo maan ahayn, depression baan qaaday. Waxay ahaydba ama qof lasoo riixa ha noqoto ama wax qadar Rabbi ku dhacayba ha noqoto, anigu waa raaligelin waa bixiyey. Hooyada iyo abtiyaaladay intaba waa la hadlay. Dee intaa ka badan hadday hooyaday iisoo noqonaysana waa khayr, hooyaday haddaad iisoo celinaysaan, hooyaday dib igu soo laabanayso, waxa weeye waan jeclahay. Waxa weeyaan dee hadal badanna abti ma wadi karna. Abti Cabdijaajir baa la hadlayaa. Abti, adiguna waad mahadsan tahay, adaana qolka kuusoo fulay. Waxa weeyaan sharaf baadna leedahay abti macaan. Hadalkan waa ka baxay.
Abti horta
Maya, horta Kala gooyo.
Cabditaajir wuu mashquulsan yahay. Cabditaajir Nova, dhegeyso habreer, sug in adeer macaan raali noqo.
Adeero gabadha way hadashay.
Dhegeyso Nova habreer, hooyada bulsho dhan horteeda waxaad oga tiri inuu nin garaa uusan ku dhalin ee nin Dhulbahanta ah ku dhalay. Waa cay si toosa kumanaan kun oo Soomaali oo halkaa fadhida hooyada u bareertay inaad caydo oo halkaa aa ka sheegtay, maxaan ku dhahaa, adoo la yaqaano aabaha abtiyaalada
Hooyada xaaraan buu iga dhalan ma dhihin. Fiiri walaal, hadalka ha xumayn please.
Dhegeyso.
Calanka Mareexaanka kuu saaran, anigu waa ku ixtiraamaya. Habaryarta inaad taa sheegaysaa, anigu waa ku ixtiraamaya. Hadda waxaanan ahayn ha iga sii sheegin. Hadda waxaan waa la duubayaa, waxaanan ahayn hooyaday ha iga geenin. Ma fahmaysaa? Anu hooyaday xaaraan bay iga ma dhihin.
Kumanaan kun kumanaan kun oo Soomaali
Hooyaday ciise ixtiraamay leedahay. Ma fahmaysaa walaal? Anigu waxaanan ahayn ha iga sheegin. In adeere macaanay ha ii gafin, hooyadayna ha u gafin. Anigu hooyaday xaaraan bay igu dhashay ma dhihin. Hooyadu way guursan kartaa. Waxa weeyaan anigu hooyaday ma dhihin xaaraan bay ninka
Na intaad hooyadayba dhul ima dhalin, ninka ima dhalin, garra ima dhalin, Dhulbahanta dhalay intaad tiri, oday meesha la keenay baa hooyadaa la aflagaadeeyay. Hata jaaniska dhegeyso.
Oday meesha la keenay maaha, odayga meesha anaa keenay, anuna aabbahay ahaa walaalay, dhegeyso, anuna aabbahay ahaa. Iminkana anigu DNAd baa aniga labadoodaba u diray, ma fahmaysaa?
Oo
Marka anigu hooyadayna ma aflagaadayn, haddana waxaan ahayn hooyada iga duubin. Waxa weeyaan hooyadayna ma cayn, xaaraan bay ku dhashay
Hooyada baad aflagaadeynaysa abaa, hore u soco. Hooyadaa codkeedu waad dhegeysatay. Aniga still maadaama hadda arrinkaas ku taagan tahay, kumanaan kun oo Soomaali ah oo ku yaqaanaa, habaryaalka ay joogaan, abtiyaasha ay joogaan, xilligaa dhalinaysa la ogaa, hooyadaa xilliga guursatay la yaqaano, xuduntaada meesha lagu duugay la ogaa.
Rihanna sug. Rihanna, Rihanna sug.
Dhegeyso.
Waraa qof ha u dego walaalkeed, walaalkeed qof ha u dego gabadhan.
Horta horta
Wiil gado, wiil gada soo qabto.
Rihanna suga bal
Walaalkeed qof ha u dego noo dadkiinaa meesha dhooban. Deji waraa, qof deji gaaniyo baaracsi u deg.
Hal qof hadda bedel, hal qof tur. Cabdi adeer, dad 100 qof baa gabadha su'aal weydiinaysa, moogtaa? Adeer, adiga keliya weydiisa walaa gabadha. Yani 100 qof weydiinaya.
Ma Aniga wax yar baan muud gelayaa, 5 daqiiqo isiiya.
Qalad waxaas.
Anaa la hadlo.
Anaa gabadha Cabdi oo keena meesha adeer, moogtaa? Wallahi hadlay waa arrintaa inta keenaya.
Ma daa.
Gabadha hal qof waxa weydiiyo.
Wiil gada, wiil gada soo qabto, wiil gada, wiil gada hala soo qabto. Saga ah.
Maya, horta Cabdi ow, barnaamijka adaa bilaabay. Horta anaa adi dhamaystay, aad u fiican, aad u fiican oo saa u daadihinaysay iyo barnaamijka inta laaban inaad dhamaystirtid, laakiin
May awow, anaa dhammaystiray, ii daaya marka.
Haa, mid mid gar ahaa mid gar haa may shaqada dhamayso Mid haa, may mid gar ahaa jirto.
Maya, shaqaan ku jiraa, shaqo deg degaa igu imaatay no. Yarkaan maya, horta aan hal mar la hadlo. Walaalkeed baa yarkaan runba waraa, may maqashaa brother?
Ah, waa ku maqlayaa. Cabdi, horta waan salaamay.
Gabadha walaalkeed baa taa soomaa inaade?
Gabadha abtigeed baan horta ahay. Gabadha horta dee aniguna aad iskuma naqaano. Waxa meesha hadda kolley dhibaata unbaa ka jirto. Ayada waxay hadda gabadha maskaxdeeda inaysan joogin baa umalaynaya, sababtoo tahay hadda qof la dhalay, dadkii qofkii dhalaa horta ka weyn abti baa gabadha, yacni waxay leedahay abtiyaal bay leedahay, waalidiin kaloo la dhalatay waxay leedahay, yacni hooyadeed la dhalatay, habaryaryaal bay leedahay. Dadkii gabadha ree abtigeed kuma soo, ree ciddooda kuma soo korin, ree abtigeed bay kusoo kortay. Dadka dhan baa wada yaqaano. Waxaa waaye horta gabadha anu soo filaya inayna caafimaad haynin bay ila tahay.
Ha waa fahmano.
Sababtoo tahay waxaa waaye qofka hadduu caafimaad lahayn qofka
Gabadhan qaladka lama murmi kartiin, waxna ma caayi kartaan. Waa ninkaasaa fahmay gabadhaas.
Haa, gabadha marka yaan lagu fogaanin. Qofka hadduu yacni ma garanaysaa markaas uu maskaxdiisa dee
Inaa er maya, feeri wiil garaad dhegeyso walaal. Gabadha horta way caafimaad qabtaa, waxna kama maqna, laakiin waa la khalday. Niman baa khalday ku shaqeeyey, nin candha la dhahayo gruubkiisa.
Cabdiyow Cabdiyow, aan kaa dhexgale. Cabdiyow, aan kaa dhexgale. Qof weyn oo caqli leh oo ma garanaysaa dadkii kusoo dhex koray horta waa la khalda, wax imaanaysa maaha. Adigan maanta haddii lagu geeyo qol Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo kaama caqli badno. Waxaa waaye qof waxaa waaye fuse iyo raadinayo ma garanaysaa.
Waa sixiroole dee, ninku waa taqaanaa walaal.
Haa, waxa horta qofka ma caqli badno, qofka in maskaxda laga qaaday waa meesheeda, laakiin qof caqli qabo oo maskaxdiisa dhamaystiran tahay.
Walaalkeed Horta ii soo qabto, walaalkeed hoos buu fadhiyaa, soo qabto.
Hooyada iyo aabbaha kuma dhalan, macquul ma noqonayso, ma garateen? Marka gabadha waa xanuunsanta, anu sida aan filayo. Waxa waaye marka u duceyno, u duceyno.
Ninka inaad Halkaa kasoo noqe, halkaa kasoo noqo, halkaa ka noqo. Waa annagaa daaweynayna qolka Cabdi bay joogtaa gabadha, annagaa daaweynayna abtiyaalkeeda he, wixii sixirkii wax lagu shubay annagaa ka buufinayna.
Inaa horta gabadhaas waana la taagay, balaayo ka tira badan baana gabadha gacanta ay u gashay. Marka waxaan dhihi lahaa ilmaha reer u dejiyey, aniga xataa waan ka xumaaday, laakiin hadda waa gabadheeni.
Ama horta Cabdi.